Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabooyin deg dega qaaday kadib qaraxii ka dhacay iridda madaxtooyada laga galo oo ah Hotel SYL. Xasan Sheekh oo ilaa iyo hadda lagu qancin layahay habka ay ku suurta gashay in Al-Shabaab ay soo weeraraan hoteelkaas, amar culusna duldhigay laamaha ammaanka dalka. Somaliland oo dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddaba maxay ku salaysan tahay dacwaddan? Miyayse la xiriirtaa qorshaha fashilmay ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi? Imaaraadka oo la kashifay inuu wado qorshe ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo arxanlaawayaal ah uu uga dhisayo gudaha Soomaaliya, iyo arrintan oo laga digay in halis xoogan ay ku tahay ammaanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo war farxadle ka heshay loolanka ay ugu jirto kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika iyo dowladihii ugu badnaa oo codkooda u ballan qaaday musharaxa Soomaaliya ee loolanka adag kala kulmaysa Raila Odinga oo ay wadato dowladda Itoobiya. Iyo Soomaaliya oo qarka u saaran in ay dhibano u noqoto awoodaha hardamaya ee Ruushka iyo Maraykanka, xilli Moscow taageero ciidan ay u ballan qaaday Soomaaliya, Maraykankuna ay soo saareen hanjabaad muujinaysa sida ay uga xun yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eeboone haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tillaabooyin deg dega qaaday kadib qaraxii Al-Shabaab ay ku galeen Hotel SYL oo ku yaala iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu si weyn uga carooday habka ay ku suurta gashay in lasoo gudbiyo qaraxyadaas oo la keenay iridda madaxtooyada. Baaritaano culus oo uu dhankiisa qayb ka yahay ayaana bilowday. Madaxweynaha tillaabooyinka koowaad oo qaaday waxay ahayd in isagoo cidna aan u sheegin si toos u tegay xarunta Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA oo shaqada caadiga ah hay-addu ay ka socotay, kadibna uu dul tegay kaamirooyinka kaydka muuqaalada ay sameeyeen, mid midna uu daawaday muuqaalada muujinaya gawaaridan sida ay kusoo gaareen Hotel SYL, cidda soo deysay iyo sidoo kale meelaha laga soo qaaday nimanka gudaha u galay hoteelka. Waxaa muuqaalada ay muujinayaan in ragga weerar ka fuliyey ee gawaaridan oo laba ahaa la socday laga soo kala qaaday meelo kala duwan oo magaalada ah oo Ceelgaabto ay ka mid tahay, kadibna sidaas ay ku yimaadeen Hotel SYL laguna soo gudbiyey aydhikaar la sheegay in baarlamaanka amaba golaha shacabka ay lahaayeen oo ay u badan tahay in been abuur uu ahaa. Dhammaan muuqaalada ayuu madmadow waday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ilaa iyo hadda laga dhaadhicin layahay habka weerarkan uu ku suurta galay inuu fulo, iyadoo madaxweynuhu amray in xabsiga la dhigo dhammaan saraakiisha mas-uulka ka ah jagboyntyada laga soo galo madaxtooyada iyo Hotel SYL. Waxaa sida xogaha Garaad TV uu ku helayo xabsiga la dhigay saraakiil badan iyo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen fududeynta weerarkan oo halis xooggan muujiyey, qalqal amnina ka abuuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa gacanta ugula jira baaritaanada socda, waxaana uu diiday in cid gooni uu uga haro uu ku aamino baaritaanadan, iyadoo madaxweynuhu si cad uu u sheegay in haddii tan la iskaga haro ay imaan doonaan kuwo ka waaweyn. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo bilihii lasoo dhaafay deganaa na aysan suurtagal ahayn in sidan shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in weeraro ay u dhici karaan. Waxaa madaxweynuhu su-aalo badan uu hordhigay taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir oo uu calaamad su-aal weyn ka muujiyey, islamarkaana uu sheegay in cadeymo cad ay keenaan sida weerarkan uu u dhacayna ay tahay in la iskula xisaabtamo oo aan meel cidlaha cidna looga harin. Saraakiisha hadda xabsiga la dhigay ee la xiray waxay u badan yihiin kuwii maamulayey jagaboyntiyada laga soo daayay gawaarida labada ahaa ee soo gaaray ilaa Hotel SYL. SYL na way adagtahay in la maro oo qofka idhikaarka dowladda wata ayaa lagu qasbaa inuu wacdo qofka dabiinka ka ah ee uu ku gudbayo amaba waddadaas uu ku isticmaalayo si uu ugu gudbo dhinaca hoteelka amaba madaxtooyada, maadaama waddada hoteelkan laga gala ay tahay tan madaxtooyada loo maro.
Weerarkii halkaas ka dhacay waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo tirada khasaaraha dhimashadu aad u yaraa, haddana in Hotel SYL la weeraro ayaa ahayd wax aada uga yaabiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo shacabku su-aalo badan iska weydiiyeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii qaraxaasi uu dhacay, waxaa aada u kala aruuray shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiintii goobaha lagu qaxweeyo wakhtiga ku qaadan jiray xiliyada nasiinada, waxaana hadda dhammaantood ay galeen heegan kadib qaraxaas, iyadoo fariin adag uu diray. Waana sababta baaritaanada ugu xoogan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda u saarayo. Waxay u badan tahay in madaxweynaha, maadaama arrintan gacanta uu kula jiro, maalmaha soo socda warcad laga soo saari doono, madaxweynuhuna go-aano adag uu ridi doono, iyadoo baaritaankan hadda socdo uu yahay mid ka bedelan dhammaan baaritaanadii hore u dhacay. Mana dhicin in madaxweyne Soomaaliya soo mara uu dul tago goobta dhacdadu ay ka dhacday, dhaawacyadii waxay ka soo gaareen iyo sidoo kale xarunta laga ilaaliyo amaba xarunta kaamirooyinka qarsoodida wax ku duuba ee CCTV da loo yaqaano, si uu daawado muuqaalada cidda fududaysay arrintan, meelaha laga soo daayey, halka gaariyaashu ay ka yimaadeen iyo cidda soo fasaxday intaba. Waxaana dowladda federaalka lagu wadaa in maalmaha soo aadanba ay jawaab arrintaasi ka bixiso, warcadna ka soo saarta qaraxaas cidda fududaysay amaba loo hayo ee mas-uuliyadda qaadaysa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana dacwadan loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadan ayaa sida la sheegay waxay ku salaysan tahay raacdinta ictiraaf iyo in ay Somaliland uga dacwooneyso dowladda federaalka Soomaaliya in cunaqabateeno dhinaca duulimaadyada ay saartay kadib markii heshiiska gardarrada ay la galeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi uu dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Madaxweyne Biixi oo ku sugan dalka Faransiiska ayaa sheegay inay qabsadeen qareenno u dooda oo horgeeya dacwadooda ictiraaf raadinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Umase badnaa in maxkamaddu arrintan ay aqbali doonto, maadaama Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, qasabna ay ku noqon doonto in haddii ictiraaf ay doonayso u daba fadhiso dowladda federaalka oo aysan jirin cid kale oo ka dulqaadi doonta. Waxaa carabka uu ku dhuftay in qareennada hadda ay dhammeeyeen wax walba oo ku saabsanaa diyaarinta sharciyadda dacwadda, ayna wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee maxkamaddaas lagu horgeynayo si Soomaaliya ictiraaf looga siiyo maamulka gobolada waqooyi, oo sida uu ku dooday wasiirkan muddo 30 sano ka badan ka maqnaa Soomaaliya, haddana aysan suurtagal ahayn in dib loo midoobo. Waxaa dhanka kale uu carabka ku dhuftay in qareennada ay qabsadeen ay yihiin xeeldheerayaal isla wax weyn ka keeni karaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo arrintan ay u xil saarteen. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in 2025-ka la mideeyo gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta, meeshana laga saaray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lala sugayaa keliya inta ay dhacayso doorashada qorshuhu yahay inay qabsoonto Nofembar sannadan 2024-ka, si Muuse Biixi meesha looga saaro, maadaama la aaminsan yahay in Biixi uu yahay shakhsiga sii kala fogeynaya Soomaaliya iyo gobolada waqooyi. Waxaa si weyn Biixi loogu eedeynayaa in kadib wadahadaladii Jabuuti uga bilowday isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee qodobada isfahamka ah laga soo saaray, maalin kadibna uu heshiiska la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya oo ugu saxiixay, ay muujinayso sida uusan u doonayn in marnabo dib la iskugu soo laabto oo isku soo dhowaansho laga sameeyo khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin culus oo Somaliland la duldhigay, kuwaasi oo ugu horeysa in laga soo wareejiyey maamulka hawada qaybta ay ka lahayd iyo in dhammaan looga guuray sistamkii hawada dalka amnigeeda lagu xaqiijin jiray, kadib markii ay qalqalgeliyeen diyaarado 10 ka badan oo hawada Soomaaliya isticmaalayay, iyaga oo kaashanaya Taiwan iyo dowladda Itoobiyana qorsheeyey in hawada Soomaaliya ay ka dhigaan mid aan la isku haleyn karin, si duulimaadyada caalamiga ah gebi ahaanba ay waddanka uga istaagaan. Arrintaas waxaa tillaabo culus ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha ka saartay raadaaradii la isticmaali jiray ee ay koodadkooda haysay Somaliland, oo qalqalka ay abuurtay 10 diyaaradood ka badan ay wajaheen. Laba diyaaradood ayaa ku sigatay hawada dalka inay shil ku galaan, halka diyaarado kale ay qarka u fuuleen in dowlado shisheeye afduub ahaan ay gacantooda ugu dhacaan oo hawo islaameed ay galaan. Si kastaba, waxay u muuqataa in Somaliland tilaabadan ay sheegtay inay qaadayso ay noqon doonto mid dadaalkeedu uu noqday halbacaad lagu lisay, umana badna maxkamaddu inay aqbali doonto, oo waxaa su-aal ay ka taagan tahay sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loo horgeyn doono Dacwad ay dalkeeda ka wadaan maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada oo ictiraaf raadinaya. Duniduna waxay ku khasban tahay inay ixtiraamto sharciyada caalamiga ah ee dowladaha u yaala. Iska daa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee waddan kale ayaa ku dhiiran karin inuu ictiraaf siiyo Somaliland, waana tan 30-ka sano ka badan ay ka raadinaysay dalalka caalamka ee ku guuldaraysatay. Sida cadna ay ugu sheegaan dhammaan dowladuhu in ay marka hore qasab tahay in aqoonsi ay kala yimaadaan dowladda federaalka oo ogolaansho ay siiso, kadibna ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Waxaa jira dhinacyo badan oo goosad ka ah dowladahooda, waxaana ka mid ah Taiwan oo Shiinaha dhankeeda baxsad ka ah, ictiraafna ka raadinaysa dalalka caalamka. Taiwan oo dalalka caalamka la aqoonsan yahay qaarkood awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaan intaba ka fiican, ayaana aqoonsi ka laha dowladaha kale ee dunida oo ay u soo bandhigtay in ay kala shaqeeyaan sidii Shiinaha ay uga go'i lahayd. Garaad TV ay daawanaysaan. Imaaraadka Carabta ayaa la kashifay inuu wado qorshe uu calooshood u shaqaystayaal ciidamo ah uga dhisayo gudaha Soomaaliya. Arrintan oo halis weyn laga muujiyey, khatarna ku noqon karta amniga guud ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida laga soo xigtay wargeyska Intelligence Online la yidhaahdo, ciidamadan ayaa waxay ka koobnaan doonaan ugu yaraan 3000 oo ajaaniba oo la qorayo, waxaana ujeedadoodu ay tahay inay xoojiyaan awoodda militari ee dalka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Sargaal hore oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Faransiiska ayaa hogaaminaya hindisaha, waxaana qorista la qorsheeyey inta u dhaxaysa 2024 ilaa 2025 inay dhacdo oo ciidamadaas gudaha Soomaaliya la keeno. Habka shaqaalaysiinta oo ay maamulayso shirkad fadhigeedu uu yahay Abu Dhabi ayaa u ballan qaadaysa askarta mushaar fiican, waana tillaabo muujinaysa Imaaraadka Carabta inuu la yimid isbeddel dhab ah iyo qorshe kale oo halis ah oo uu ka wado gudaha Soomaaliya. Ciidamadan cusub oo loogu magac daray guutada shisheeye ee ciidanka Imaaraadka ayaa la sheegay in la geyn doono dalalka Yemen iyo Soomaaliya, halkaasoo Imaaraadku uu dana gaara ka leeyahay, balse ay caqabada amni oo badani kala kulmaan. Howlgalka Imaaraadku uu ka wado Bariga Afrika, gaar ahaan dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha, waxaa bududhig u ah siyaasadiisa arrimaha dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa haatan wuxuu ku lug leeyahay tababaridda askarta Soomaalida, si la mid ah saameynta saldhigyo ciidan iyo ka qayb qaadashada mashaariicda bini'aadinimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ayaa aaminsan in qorshaha cusub uu la jaan qaadayo hadafka ballaaran ee Imaaraadku leeyahay ee ah inuu awood ku yeesho gobolka iyo ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan kooxaha taabacsan Iiraan sida dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya Al-Shabaab ay ka midka yihiin. Tilaabadan uu qaaday Imaaraadka Carabta ee uu sheegay inuu ku xoojinayo militarigiisa iyo sidoo kale inuu ku sugayo amniga xarumaha uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya iyo Yemen waxay ku soo aadayaan xilli saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka ee ku sugnayd gudaha Soomaaliya lagu dilay xerada Generaal Gordon oo u weeraray askari ciidamada ilaalada ah ka tirsanaa, hase yeeshee asal ahaantiisu ahaa Al-Shabaab, oo qorshaha Al-Shabaab ciidamada ay ugu soo dhex darsadeen bay ahayd in weerar saraakiil sare lagu qaarijiyo uu fuliyo. Ugu dambeyntiina wuxuu beegsaday oo uu dilay xubnihii ugu sarreeyey saraakiisha ciidamada Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, iyagoo sidaas ku marmarsiyoonaya ayayna doonayaan ciidamadan calooshad u shaqaystayaasha qayb ka mid a inay gudaha dalka keenaan. Iskaashiga cusub ee militari ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay isbeddel muuqda oo ku yimid xulafada gobolka ee Soomaaliya, waxaana Imaaraadku ay raadinayaan in ay xoojistaan buuskooda oo istiraatiijiyad ahaan ay sii ahaadaan saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ay Muqdisho si deg dega u ansixisay ayaa Turkiga siinaya awood ciidan oo la taaban karo oo ku aadan gobolka, taasoo wiiqaysa maalgashigii hore ee Imaaraadka Carabta, meeshana ka saaraysay heshiiskii iskaashiga amni ee hore ay u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan waxaa Soomaaliya u gashay si Turkigu uga gacan siiya ka hortaga qorshayaasha guracan ee dowladaha caalamku ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Turkiga ayaana waxaa si gooni ah uu isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowlado badan oo Imaaraadku uu ka mid yahay, kuwaasi oo qorsheynaya in siyaasad xagaldaacina ay la ciyaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, danaha ay leeyihiinna ay ka fushadaan gudaha dalka, iyagoo iskaga dhigaya saaxiib dhow iyo waddan taageero siinaya. Weli Garaad TV ay daawanaysaan. Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka qabtay inay ku guuleysato loolanka adag ay ugu jirto kursiga Midowda Afrika, waxaana hadda bilowday.
Qorshaha looga doodayo dhaqaajinta doorashooyinka la qorsheynayo in bisha Febraayo ee sanada soo aadan 2025-ka ay qabsoomaan, looguna tartamo xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Soomaaliya waxaa u sharaxan xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, halka loolanka ugu adag ee kala kulmayso hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, oo isaga sida la aaminsan yahay ay dhisayso dowladda Itoobiya oo dadaal xoogan ku bixinaysa in Soomaaliya kursigan aysan ku guuleysan, aysana noqon hogaanka Midowga Afrika ee bedelaya Muuse Faki Mohamed oo muddo dheer kursigaasi ku fadhiyey. Waxaa hadda qabsoomay kulan looga hadlayey amaba looga doodayey arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraheeda Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfa ayaana ka qayb galay kulankan oo ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ku taala, wuxuuna ahaa kulanka 22aad ee golaha fulinta ururka Midowga Afrika oo si gooni ah diiradda loogu saaray hagaajinta amaba hagidda doorashooyinka guddoomiyaha Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mauritania oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta Midowga Afrika ayaa shirka wuxuu ku soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo guddigu uu soo saaray, taasi oo looga hadlay diyaargarowga loogu jiro doorashada muhiimka ah ee hogaanka sare ee Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goor horeba si rasmi u shaacisay inay u sharaxan tahay hogaaminta Midowga Afrika ee sanada 2025 ilaa 2029 ayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo diyaargarow ugu jirta doorashada Midowga Afrika oo dhici doonta bisha Febraayo ee sanada 2025-ka. Danjira Warfa ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hogaanka Midowga Afrika, islamarkaasina qorshayaasheeda waxqabadku uu yahay mid la dardar gelinayo howlaha loo igmaday ururka Midowga Afrikana la jaan qaadaya. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso warbixinta diyaargarowga doorashada ee guddiga ay soo bandhigeen, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in haweenka Afrika fursad loo siiyo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha ururka Midowga Afrika iyo ka qaybgalka doorashooyinka soo aadan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan waxay ka qabtaa inay ku guuleysato hogaanka Midowga Afrika, waxaana dowladdu durba ay taageero ka heshay dalal badan oo Midowga Afrika, kuwaasi oo ballan qaaday in codadkooda ay siin doonaan marka la gaaro loolanka amaba tartamidda guddoomiyaha Midowga Afrika. Dowladaha ilaa iyo hadda loolanka adag Soomaaliya ay kala kulmayso waxaa ugu horeeya Kenya iyo Uganda oo uu sharaxan yahay Raila Odinga, oo marka hore taageeradiisa uu soo bilaabay madaxweynaha dalka Uganda, waxaana la doonayaa in lagu bedelo guddoomiyaha Midowga Afrika ee hadda Muuse Faki Mohamed. Itoobiya ayaa dhankeeda kaalin weyn ka qaadanaysa in Soomaaliya la dhaafiyo kursigan inay ku guuleysato, tiyo ay jirto in Soomaaliya bannaanku u yaallo kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika Qaramada Midoobey ay ku leedahay inay hanato. Soomaaliya waxaa dhankeeda ay wadaa dadaal xoogan oo waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka bilowday abaabulku diyaargarowga doorashadaas, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka intuba ay sheegeen inay tahay xilli horeba in doorashada loo sii diyaargaroobo. Xildhibaanada ayaana lagu qoray in dhaqaale ay iska aruuriyaan si loogu taageero xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaa suurtagala inay soo baxaan xubno kale u tartamaya guddoomiyaha Midowga Afrika doorashadana ka qaybgelaya. Haddase waxaa bannaanka yaalla oo musharaxnimadooda ay caddahay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, iyo xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo labadooduba usoo tartamay xilka madaxweyne ee dowladaha ay kasoo kala jeedaan ee Soomaaliya iyo Kenya. Raila Odinga waxaa marar badan oo ilaa iyo shan mar gaaraysa oo isku soo sharaxay xilka madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare, halka xildhibaanad Fawsiya dhankeeda xilka madaxweynaha isku sharaxday, wasiirka arrimaha dibaddana Soomaaliya ay kasoo qabatay. Soomaaliya waxaa xilligan ay hor dhigtay dalabkeeda musharaxnimada iyo inay taageeraan dowlado badan oo caalamka, waxaana ay u badan tahay in haddii sida hadda wax ay ku socdaan waxba aysan iska bedelin ay hanan doonto kursigaas oo rajo weyn ay ka qabto ku guuleysigeeda, walow suurtagal ay tahay in musharaxiin kale oo saameyn badan ay soo baxaan, dalalka qaarna ay la yimaadaan xubno iyaga matalaya, sidaasina iyagu kursiga ay ku qaataan. Shirka ugu dambeeyey ee Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn halkaasi loogu beegsaday madaxweynaha, iyadoo dowladda Itoobiya oo xarunta Midowga Afrika caasimadeeda ay tahay ay isku dayday in madaxweyneha ay ka hor istaagta ka qaybgalka shirkaas iyo inuu ka jeediyo khudbadda ku aadaneed muranka amaba gefka cad ee Itoobiya ay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiisi madaxweynuhu halkaas go-aanka ayuu ka caddeeyey, waxaana socdaa qorshe Itoobiyaba looga wareejinaya xarunta Midowda Afrika, halka Itoobiya dhankeeda ay ka dagaalamayso in Soomaaliya ay timaado guddoomiyaha Midowda Afrika, taasi oo dedejin karta in gebi ahaanba laga guuro Addis Ababa lana geeyo caasimadda Midowda Afrika magaalo kale oo la isku hadleyn kara amnigeeda, madaxdeeduna haddii siyaasad ahaan la iskaga hor yimaado aysan beegsanaynin madaxda dowladaha kale. Waxaan hadda xaadirin Midowda Afrika fadhiyadooda madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo dagaal siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo xukuumadda Addis Ababa, waxaana uu muujiyey in khatar weyn halkaas ay ka jirto. Horeyna waxaa loogu beegsaday caasimadda dalka Itoobiya madaxweynihii hore ee Masar, oo isagu halkaas horey toogasho toose la iskugu dayey in lagu geysta, hase yeeshee ka badbaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe baa si share gala, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.